Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa lagu shaacinaya musharaxnimada Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi oo uga sharaxan xisbiga UCID doorashada golaha wakiilada Somaliland 2021 gobolka Togdheer. Madashan oo ay ku sugnaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga UCID, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, culimo awdiin, aqoon-yahan, dhalinyar, haween mudan iyo dadweyne tiro badan. Waxaana madasha shaacinta murashaxnimada Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi ee doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, madax dhaqameed, odayaal, haween iyo waxgarad, kuwaasi oo dhammaantood taageero iyo niyadsami ku soo dhoweeyey musharax Aadan Xaaji Jaamac.
Waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno xafladdan daahfurka ee Aadan Jaamac Cabdilaahi, dhallinyarada dada yara ee dadka maanta ah, dadka inay u indha noqdaan aynu filayno.
Maxaanu waan soo doorannay, qabiil baanu ku doorannay iyo qurb intaba ku doorannay. Maxaanu ku doorannay? Dulqaad baanu ku doorannay, deeqa baanu ku doorannay, inkasta oo wanaag leeya baanu ku doorannay.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo saaro sidaa uu jiif caaqilkiisu ka dhawaajiyey. Waa runtii weeyaan.
Codsanaynaa inay inankaa taageeraan, wax la qabtaan, codka siiyaan. Xodxodaynaa beelaha kale aanu xodxodaynaa inaad la intuu xaagaan la leeyahay waynay ogaato.
Inanka waannu aaminsannahay, waannu u ducaynaynaa inuu ka soo bixi doono xilka uu u qaaday ummadda Somaliland.
Insha Allahu biidnillaahi kariim waanu soo baxayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaas oo reeraan sheegay hadhaagoodu hadday siiyaan oo aan Xasan Maxamed lagu eegin, wuu soo baxayaa, waa xaqiiqo weeye.
Xaq bay noo tahay dadkeenna halkan ka soo qayb galay ammaantaasu caawo, annaguna waannu ku qanacsannahay.
Waxaynu ku soo raacinay halkan xafladiisii Ilaahay idankii Aadan Jaamac Cabdilaahi, Allaha ku asturo, Ilahay idankii xilka aynu isugu nimo.
Sacad Muusena aan ahay, annagu waanu siinay Aadan codka, waanu siinay.
Waxaa loo baahan yahay inaad isdiiwaangelisaan. Haddaydaan isdiiwaangelin, noo hiilin maysaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaydaan kaadharka iska khasaareen, wixii hore u qaatay aanay dib u qaadan ayaa loo baahan yahay.
Halkan caawa markhaati baan ka furayaa, waxaan ka furayaa Aadan inuu labeentii Burco la yimid.
Waayo, marka horeba shuruudaha iyaga ayaa waxaa ku jira in uu qofkani howlkar noqdo, inaynu soo saarno musharaxan.
Caawa waxaynu ku caleemo saaraynaa halkan musharax u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax reer maaha, musharax gobol maaha, musharax qabiille maaha, musharax xisbi gaarana maaha, waa musharax qaranka Somaliland u tartamaya. Waa raggii wax ka bedeli lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aadan nin nagu cusub maaha haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa nin muddo 9 sannadooda ku soo jiray, halgamayaashii xisbiga ayuu ka mid yahay.
Dhankiisa waxaa isaguna ka dareen celiyey taageerada mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ay u muujiyeen Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer.
U sharaxanahay muddo dheerna aan u taagnaa musharax golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka hore waxaan u sharaxanahay xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan. Mar labaad waxaan u sharaxanahay gobolka Togdheer guud ahaan, Togdheer oo ah hooyadii Somaliland. Ugii matalayey saluug ay ka qabaan shacbiga Togdheer ayaa igu dhaliyey halkaasoona isidhi baahi ay dareemayaan ayaa igu dhalisay inaan isu soo taago biidni Illaah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo dhammaan cod iyo inay cuduud iyo garab iyo gaashaan ay noqdaan shacbi weynaha reer Togdheer. Waxaan weydiisanayaa inta halkan fadhida deegaanadan iyo consequensiga halkan fadhiya, degmooyinka halkan fadhiya guud ahaan, waxaan ka sugayaa, marti uga ahay, cod baan ugu marti ahay, waan ka sugayaa dhammaanba.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu dambayntii madashan shaacinta musharaxnimada Aadan Xaaji Jaamac ka hadlay ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan ka go'an tahay in ay soo xulaan musharaxiin ku habboon hogaaminta bulsho ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdaas sida fiican loo maamuusay ee loo sameeyey Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Maanta tolay ma taaga wuxuu leeyahay waryaa waddanka wuxuu qabanaya taagantay maanta Aadanaa nagu ogaada Aadana, insha Allahu tacaala.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.